Waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii isnacaybka, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii digtaytarnimada, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii rajaxumada, waxaynu maanta gebagabaynaynaa in laga cabsado qabsoomidda doorashada.
War soo dhawaad daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo maanta buudka kula tuntay Muuse Biixi. Buudka waxba uu Muuse reebani, hadalkiisa waad maqlayseen. Waan dul istaagi doonaa hadalladaasi iyo sidoo kaleeto nabarada aadkiyo aadka u kulkulud iyo dhaawaca gaadhay Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa iskaashiga ay iskaashadeen xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Iyadana waan dul istaagi doonaa iyo waxa ay uga dhigan tahay doorashada soo socota. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa ololaha doorashada iyo hanaanka ay ku socdaan iyo saadaasha dadka shacabka ay ka sameeyeen doorashadaasi, cidda kusoo baxaysa doorashada soo socoto madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana mid iyo labo aan ka odhan doonaa, dul istaagi doonaa oo xog cusub aan idinka wada guddigii golaha wasiirada ka koobnaa ee xukuumadda Muuse Biixi ay u xil saartay ictiraafka Somaliland. Ictiraafka Somaliland baa guddi golaha wasiira ka kooban baa loo xil saarayo, ictiraafkaas ayay ka shaqaynayaan baa layidhi. Iyadana xog cusub oo kasoo korodhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa heshiiskii ama heshiis beenaadkii aan dhahnay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, xeebaha Soomaaliya qaybo ka mida uu Muuse Biixi kaga iibsaday Etoobiya iyo halka uu marahayo. Waxaan ogsoonayn asbuuc ka hor in Etoobiya ay sheegtay inaysan marna ka tanaasulaynin heshiiskaasi, islamarkaana dhaqangalkiisa ay gudageli doonto. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana magaalada Addis Ababa maalin ka hor ka degay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo la sheegay in uu halkaasi u tegay wadahadal uu doonayo inuu kala dhex dhigo Etoobiya iyo Soomaaliya oo xiisadaasi wadahadal lagu dhameeyo, iyadoo weliba bil ka hor ay Soomaaliya iyo Etoobiya Turkiga uu kulan dhexdhexaadina Ankara lagu qabtay, taasi oo fashil kusoo dhamaatay ama waxaa weeye natiija la-aan kusoo dhamaatay. Iyadana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga tagitaankiisii magaalada Addis Ababa, kulankii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la qaatay iyo waxyaabaha ka soo baxay, iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa guuldarooyinka Muuse Biixi ku dhacday. Guuldarooyinka 1, 2, 3, 4 ayaan ka dhigaynaa guuldarooyinka Muuse Biixi ka soo gaadhay inta uu xilkaasi hayay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtiduna waa noo muhiima, noogu reeba qeybta commentiga. Aragtida waxa weye sida adiga ay kula muuqato. Haddii aad naga aragti duwan tahay dhibaato ma laha, waan kala aragti duwanaan karnaa, laakiin noogu reeb sida adiga aad u aragtaan arrimaha siyaasadda ee Somaliland, doorashada socoto, guuldarada ku dhacday Muuse Biixi, ictiraaf raadinta, kala qaybsanaanta, dagaaladan dagaalbeeleedyada ka socda gudaha Somaliland. Noogu reeb qeybta commentiga. Aynu ku bilownay Xildhibaan Maxamed Abiib. Horta 5-tii sanee lasoo dhaafay jaqaaq buu kaga siiyey horta duqi Muuse Biixi ahaa. Markuu xaggan ka taabtaba xaggan kaleu ka taabtaa, xaqiiqadu dhagaha ka saaraa, indhaha ayuu u saaraa. Balaayaa horta duqi Muuse Biixiya ku dhacday. Dhowr jeer buu isku dayay inuu dilo oo rag usoo diro, waa ka badbaado. Ilaahay dee nimuun Ilaahay ugu talagalinba inuu dhinto oo tiisiiba gelin, dee cidina ma dili karto. Ilaahay baa wax dila waxna badbaadiya. Marka waa ka badbaaday iskudayadii dil ee Muuse Biixi uu usoo qorsheeyey. Isagana marar badan waad ka dhegaysateen isagoo leh iskuday dil baan ka badbaaday oo qoladaasi ay ii dhigtay. Xildhibaan Maxamed Abiib horta maanta madashan uu saa u boodboodayo, kudkud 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 uu leeyahay. Alla gaabnidu fiicana, gaabnidu fiicana. Hadduu ninkaa dheeraan lahaa ma boodboodeyna, guryaha soo celin lahaa, sooma gurigaa soo celin lahaa. Gaabnidu marka, gaabnidu waxaad ogsoonaataan waa dahab, gaabnidu waa dahabe la socda. Ninkaasi wuxuu boodbood dhigayo, boodboodayo, gurigana ma gaadho ninkaasi. Horta madashii uu ka hadlahayey waxay ahayd madal iskaashi oo ay dhigteen xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Labadaasi waa iskaashadeen, waxaana la isku kaashaday sidii doorashada la iskaga kaashan lahaa, Muuse Bixi afka ciidda looga dari lahaa. Dee Muuse Bixina markaad saadaaliso oo shacabka naftirkiisa aad fiiriso oo waxa weeye aad eegto oolaha socda iyo shirarka la dhigayo iyo bulshada sida ay uga falcelinayaan iyo komantiyada aad akrido, dee meel cidlay taagan yihiin xisbigii Kulmiye Muuse Bixi uu hogaaminahayay, meel cidlay taagan yihin. Doorashada sidan wayba ku guulaysteenba. Dee in lagaga shubto waa gaar oo Africa waa lagu kala shubtaay oo iyadu la yaab male, oo qofkii talada markaasi haya xoog wax waa iskaga boobi karaa, waa iskaga qaadan karaa.
Iyadoo markaasi aan loo eegeyn waxa hadhowto ka imaan kara oo dhibaato badan ay ka imaan karto. Laakiin markaad eegto sida saxda, doorashada xisbigan Wadani way qaadeen, horey bay ka qaadeenba. Cabdiraxmaan Ciro waxaaban dhihi lahaaba, haddayba suurtagal tahay, waxba shacabka yaan isku soo baxa la dhihin, hala dhaariyaan dhihi lahaa horta, hala dhaariyo ayaaban horta dhihi lahaa. Doorashadu marka saadaasheedu way caddahay. Duqii Muuse Biixi ahaana budka lagula tuntay, budka waa lagu istaagayba, waa lagu istaagay Muuse Biixi, meel cidla ah ayaa la soo joojiyey. Waxaa kaleeto oo ayadana bulshadu ay si weyn ula yaaban tahay ninkaasi Muuse Biixiye jabka iyo dhibaatada ku dhacday iyo guuldarradii ceebta haleeshay inta uu kursigaa ku fadhiyey. Si fiican u dhegaysta, inta uu kursigaasi ku fadhiyey guuldarooyinka iyo ceebta ninkaasi dhanka siyaasaddii dhan walba ka raacday, kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix toona laguma koobi karo. Waa midda koowaade, horta ciidan wixii Somaliland ay lahayd meel khaldan buu intuu geliyey oo dad shacaba uu ka horgeeyeyba ha la dilo, ha la qabto ayaa laga dhigay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, wixii dhaqaale la hayey, hebel aan ku duulno, qabiil hebel ku duula, ree hebel ku duula, ciidan madaniya samee, Laascanood ku duul, Harti ku dhammee, ku baabii, ayaa iyadana wixii qarash la lahaa, dayn iyo deeq wuxuu heli karay, ayadana taasaa lagu baabiye oo lagu dhameeyey. Maanta xukuumadda hadduu Ciro imaado, waxaan ka yaabibaa inuu 5ta sane soo socoto deymaha soo u bixin lahaa keliya ay dhibaato ka raacdo, oo deynta lacageed ee uu qaba bese ganacsatada waaweyn lacagaha laga qaaday ee sida khaldan loo maareeyey inuu bixinteeda bese uu waxa weeye ku rafaadaan ka yaabay, oo qofkii imaada maanta wuu ku rafaadayaa. Marka dhanka dhaqaalihii meeshaad aragtay baa la taagan yahay, oo maanta ganacsiyadii waaweynaa iyo maakeedyadii waaweynaa ee lalahaa ee ku yaalay Burco iyo Hargeysiya Berbere ku yaalla waa xidhmeen. Dekadiina waad aragtaanoo waxba kama soo dhiiqo, in yaroo nimanoo reesaaqa wax kasoo dadejista oo waxa weye doora wax kala soo degdega oo meelaha dukaamada u qaqaybiya, ganacsigii waa xidhan yahay. Taasina waa dhaqaalaha, waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaadee, amni maanta kama jiro Somaliland. Markii la yidhaahdo isku duuduubba intay Somaliland u yaqaanaan, amni kama jiro, amni kama jiro. Ayadana waa qodobka labaad, waa qodobka saddexaad baa ka wadaa. Qodobka afraade, dagaal beeleed. Dagaal beeleed Ceel Afweyn, labadii qoys ee iskugu dhowaa ayuu intuu hub iskugu dhiibay oo qori daba iskugu dhiibay ayuu yidhi islaayo, kigta iska geliya, oo nag iska dhigay. Reerna wuxuu u asaasay ciidan la yidhaahda madani, kuwana waxba umuusa asaasay. Kuwii madanigu u asaasayna hub buu u qaybiyey. Marka hubkii waxay kula jeedsadeen meelihii ay ka seexan lahaayeene ay lahaayeen yaa kuwa naga turjiyiya meelihii. Dee waad iska garan kartaa Soomaalida waxbaa ka dhadhexeeye, yay kula jeedsadeen, kigtay ka geliyeen labadii dhinacba. Marka way isku baaba'een. Waa labadii qoys ee isaga ugu dhowaa, dad ahaan ugu dhowaa weeye dadka uu qoriga iskugu dhiibay. Waa qodobka shanaade, xeebihii Somaliland iyo dhulkii ay iyagu maamul ahaan, maamul goboleed ahaan ay hayeen ee gacanta ku hayeen, qaybna Etoobiya ka iibsaday, qaybna dee wataasoo waxa weye markay adkaysan waayeen bay go-een, qaybna way go-een oo waa SSC Khaatumo. Waxa weeye duhur cad baa lagu kala baxay oo dee maamul goboleedka maanta jira Ilaahay baaba waxa weeye dee masaaliixdooda ogaaye. Dee waa kuwa hadda maanta barwaaqada iyo dhimcada iyo amniga haysta iyo ciidamada haysta ee dowladda ee saa u guuraysa weye. Qaybtii Awdalla dee waxbaan gadi intuu yidhi oo bad baan gadi iyo bele isku kiciyo, wakaa Xildhibaan Maxamed Abiib uu boodboodayo, kodkod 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 uu leeyahay uu boodboodayo. Marka iyagana inay go-aan waxba ugama dhina. Ololaa socda, abaabul baa socda. Haddii Etoobiya ay cagaha dhulkooda soo gelaysa, waxay go-aan isku raaceen inay la dagaalamaan oo ay go-aan bay go-aan ku gaadheen. Marka iyagana fara meel adag kuma tag. Marka Somalilantii loo dhiibay ee iyadoo ishaysato is ogol loo dhiibay, waxaa ku soo hadhay hal gobol oo keliya, Isaaq basaa kusoo hadhay, Idoor reerkoodii basaa kusoo hadhay oo iyagana hub isku haysto, kadha isku haya. Marka fashilada ku dhacay ninkaasi waxaa la dhihi karaa horta waa mid u baahan horta in laga tacsiyo, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun la yidhahdo, sababtoo ah qof bini aadama oo hoggaan haya inuu sidaasi oo dhan u fashilmaayey waa run ahaantii waa wax ka turjumahayo uun musiibo iyo dhibaato isagu uu geystay oo gacmihiisa uu ku keensaday oo isagana waxa weeye lagu imtixaamay weye. Waa imtixaan baa la dhihi karaa, imtixaam isaga lugaha loo geliyey, qoorta loo geliyey, gacantiisuna ku keensaday, waa dulmigii uu samaynayey weye. Marka Muuse Bixi marka saasuu horta u fashilmay. Siyaasadii Somaliland iyo doorashada soo socotana Cabdiraxmaan Ciraa qaaday. Lama garan karo isaga naftigiisa wuxuu noqon doono, laakiin waxaa inta badan bulshadu ay isku raacsan tahay inuu noqon doono nin tixgeliya maamulada dariska ah, nin tixgeliya Dadka la nool ee Somaliland ku nool nin aan adeegsan doonin shaati dowladoo dadka u adeegsan doonin inuu noqon doono baa laga rajaynaya. Kolley ninka de xil ma qabaninoo weli madaxweyne ma noqonine, waxaa la rajaynayaa in maanta sida lagu jiro maanta waxaa weeye markii la eego nimankan Isaaqe hadda talada haya ee Muuse Bixi uu madaxweynaha u yahay, deris uma roona, oo dadkii la noolaa uma roona, oo qabaa'iladii wax la dhistay uma roona, oo ayaga naftooda iskuma roona. Marka waxaa la rajaynayaa dariskana inay ixtiraami doonaan, oo maamuladan hadda SSC Khaatumo iyo Puntland iyo darisyada la ah, waxa weye dowladda deegaanka Soomaalida iyo dariska la ah, inay ixtiraami doonaan oo ay xushmayn doonaan oo ay si nabadgelyaha kula noolaan doonaan oo ay xuduudaha laysku furi doono oo laba maamul oo daris ay noqon doonaan ayaan rajaynaynaa, oo la ixtiraami doono maamulkaas iyo dadka ay dhisteen, oo dagaal waxba tari mahaye. Waa dad Soomaaliyeede. Maanta waad ogsoontiin maamul goboleedyada Soomaaliya maamulba maamul buu yuu baasha ku hayaayo uu dugsanayaaye, ay isdugsan doonaan oo arrintaas uu ka shaqayn doonaa ayaa Ciro loo badinayaa. Waa nin waaye araga, waa nin oday ah, waa nin maanta in badan xataa dagaalkii Laascanood iyo SSC ka socday yidhi "War ka daaya, war ka daaya" yidhi weeye. Marka waxaan rajaynaynaa marka inuu ninkaasi ka shaqayn doono nabadda, uuna dhaami doono maanta ninka jooga ee dulmiga u horbooday ee ummadii aan waxba dhaafin ee meel walba qori dab ah dhigay inuu dhaami doono ayaa la rajaynayaa. Waxaa kaleeto iyadana la rajaynayaa in dhaqaalaha maanta dhulka yaalla ee maanta wax la cuna lalaayahay deegaanada Somaliland ee iyagiiba ugu roonaan jiray, maanta waxay cunaan dadka ay laayihiin, in iyadana uu dib u soo kabasho ku samayn doono ayaa iyadana la rajaynaya, insha Allahu tacaala. Ilaahay midkan horta dadka ha dhaafiyo, ka imaan doono si unbaa layskula dhaqmiye, soo duceeya, Ilaahay kaa horta dadka ha dhaafiyo.